Haddaba ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk, marka laga soo tago madaxda kale dowladda, ayaa iyaguna ka tacsiyey geerida marxuum Cabdi Xoosh Jibriil oo ku geeriyo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaana mas-uuliyiintaasi ka mid ah guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka iyo guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka, waa golaha shacabka iyo aqalka sare. Sidoo kale qaar ka mid a golaha wasiirada oo ay shaqo wadaag ahayeen ama aada isugu dhawaayeen wasiir Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ayaa iyaguna ka tacsiyey, waxaanay dhammaan Alla uga baryeen inuu naxariistiisii janno siiyo, iyagoona sheegay in qaranka iyo ummadda Soomaaliyeedba ay waayeen qof muhiim u ahaa dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliya. Dhinaca kale, hanti dhowraha guud ee qaranka oo ku sugan magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, oo halka uu ku geeriyooday wasiir Xoosh, islamarkaana ay isla joogeen geeridiisa ka hor, ayaa waxa uu inooga warramay xanuunkii ugu dambeeyey ee uu dhintay Allah u naxariistay wasiir Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil iyo sida u socoto qabanqaabada in meydkiisa looga soo qaado dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, magaalada Muqdishona loo soo gaarsiiyo. Waxaana hanti dhowraha uu qadka telefoonka ugu warramay wariyaheena Faysal Muuse Maxamed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Faysal, marka hore waa salaaman tahay. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka dambe, wasiirkii hore Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo ahaa wasiir nagu qaali ah, qaranka Soomaaliyeedna ku qaali ah, muwaadin Soomaaliyeed, Ilaahay ha u naxariisto, samar imaanna eheladiisii iyo qaraabadiisii iyo qaranka Soomaaliyeedba Allah ka siiyo. Wasiirka wuxuu halkan u yimid arooska gabadhiisa, muusan xanuunsanayn. Halkan ayaa maaragtay xoogaa yar ayuu ku dareemay xanuunka. Ma ahayn xanuunkiisa mid maaragtay jiro jirtay oo uu daawey wax halkan ugu yimid. Arooskii ayuu halkan u yimid, xalay ayuuna cisbitaal galay, cisbitaalka la geeyey, maantana Ilaahay ayaa nafta ka qaaday. Marka sidaas ay arrinku ahayd.